Koobka kubadda cagta oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ku tartamaya sideed kooxood oo ah heerka labaad, waxaana uu socon doonaa tartankani 16 maalmood. Tartankaasi oo ka furmay maalintii shalay ahayd Xaaji Daahir Stadium, waxaana furitaanka ka hadlay iskuduwaha ciyaaraha iyo dalxiiska gobolka Awdal, Samaroon Cabdulaahi Cilmi, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Maanta waxaan u joognaa waxa weeyaan tartan aan u dhigayno dhalinyaro. Runtii waxaan jecelnaa marka inuu qurux badnaado bilow ilaa dhammaad. Annaguna ka wasaarad ahaan wax walba oo dhalinyarada dhibaatooyinka ku xeeran lagaga joojinayo inaan horseed ka noqonnaan jecelnahay. Iyaguna waxa weeyaan waa had iyo jeer dhalinyarada way garab taagan yihiin urur ahaan, hadday NGO loo kala yihiin iyo haddii kaleba caalami. Marka waan soo dhaweynaa cid walba dhalinyarada wax qabanaysa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cali Jaamac oo ka socday ururka Shaqadoon iyo Daahir Isaaq Jibriil oo isna ka socday Save the Children, waxaanay ka warrameen ujeeddada tartankan isboorti loo qabtay.
Wax lagu daray wixii hore ee u jiray in dhalinyarta laga kaabo inay ku tala galaan inay kaga soo baaqdaan waxyaabaha iyaga noloshooda iyo bulshada ay ku dhex nool yihiin baa dhibaatada ku ah, ee ay waddada dariiqa toosan iyo isdhexgalka bulshada iyo inay kaga waantoobaan dhaqamada imiga nagu soo kordhiya iyo uun lagu daray oo lagu soo kordhiyey bay ka mid tahay qaybtan.
Kor loo qaado isdhexgalka dhalinyarada iyo bulshada, weliba siiba dhalinyarada in isdhexgalkooda kor loo qaado.
Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda ayaa waxa uu dhalinyarada kula dardaarmay in ciyaar wanaagsan ay soo bandhigaan dhalinyarada maanta tartanka loo qabtay.
Hawshana waa hawl loogu talagalay in loo qabto dhallinyaradu si ay isugu dhex gasho. Waxaa ka qayb geli doona siddeed kooxood, siddeeddaa kooxood oo ah kooxo ka dhisan Boorame, ahna kooxaha heerka labaad, si ay u higsadaan meel fiican, ula dagaalamaan qabyaaladda, tahriibka, muqaadaraadka iyo waxyaalaha foosha xun ee aan dhaqankeenna ku wanaagsanayn. Waxaan dhallinyarada maanta halkan tartanku uga bilaabmayo aan mar labaad iyo mar saddexaad baan leeyahay inay ilaaliyaan anshaxa iyo asluubta. Ciyaartu waa barcad iyo barmadow.
Cabdinaasir Cali Iile, Cabdinaasir Abraar, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Boorama.